Xaqa ee keliya jira waxa weeye kaa argixisada lagula dagaalamayo, soo ma garan, iyo kaa shabaabka lagula jiro. Soomaalidu cadowga weyn oo ay leedahay waa kaa, iyo bani aadamkuba nimankaa dadka gowgowracaya. Okay, intuu madaxda Soomaaliya yacni lacag urursi iyo qabaa'il isku dir iyo maxaan ku xukun doon, qadiyadu maaha. Qadiyadu waxa weeye daacadnimay u baahan tahay iyo aqoon, soo ma garan. Soomaaliya xal bay u baahan tahay. Xalkaa aniga waxaan qabaa xalkaa Soomaaliya u baahan tahay dad aqoonyahan oo daacada oo ummadda horka ay u baahan tahay. Annagu xanuun bay nagu tahay dadkaa Soomaaliyeed dhibaataysan ee maxaanku idhaahdaa hadh iyo habeen dhimanaya, xanuun bay nagu tahay. Tan aanu samaysanay iyo itijaaha aan u soconnay iyo aqoonsigu waa xil saaran madaxda Somaliland iyo dadka. Si wanaagsan baa loo arkaa. Nimankan waxaan leenahay iska daaya Somaliland aad daba socotaan iyo higsashadan aad daba socotaan, xal u doona arrinkii dabaddana ma jira, guduhu jiraa baan leeyahay anigu.
Sax, aad baad umahadsan tahay Cabdisalaam Yaasiin. Imika dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland baa socda, wadamo badanna way soo xoogeysanayaan oo muxuu ahaa aqoonsiga Somaliland ka hadlaya, aqoonsiga Somaliland ka hadlaya. Haddii Somaliland la aqoonsado oo Somaliland maanta aqoonsigeeda lagu dhawaaqo, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa Soomaaliya?
Waxay horta saameyn iyagu de ay u arkayaan inay mid taban tahay oo iyada dhibaato ku ah ayay u arkayaan iyagu. Sababtoo ah waxay isleeyihiin inta Somaliland aad dacalka haysataan, darafka haysataan baa ayaa dee aad idinku aqoonsiga caalamku dee siiyey uu meesha yaalaa, laakiin marba haddii Somaliland la aqoonsado wuu ka baxayaa meeshii. Hase ahaatee waxaa meesha ku jira midkaa iminka aadan sheegaya lahaa iyagu inay isdhisaan wey, sababtoo ah waa laba dowladood. Wixii markii hore la doonayay in san Soomaaliyeed laisu keeno, dowlad kale laga sameeyo, labadani ay u ahaayeen gundhigii, waa la waayey. Marka maxaa meeshii markaa imanaya? Inay Somalilandna dowladdeedii markaa dhisato, Soomaaliyana dowladdeedii dhisato. Somaliland dowladdeedii dhisatay, dimuqraad ku dhisatay dimuqraadiyad, doorashooyin qabsatay, dunidu u soo jeesatay, aqoonsigii markaa ka maqnaan waa kani markaa dee loo soo jeestay. Haddii markaa la siiyo hesho, anigu waxaan qabaa iyaga inay waxtar u noqoto mooyaane inay waxyeelo ku noqonay. Sidee weeyaanay u noqonay? Waxa weeyaan marka innaga layna aqoonsado waxaynu nahay dadka keliya ee dee dowladnimo gaarana Jabuuti wixii ka sokeeyay, weliba iyagii xuduud la leh, ee markaa iyagii markaa nabadgelyo iyo ka dhex dhalin kari lahaa in ay arrinkoodii urursadaan.
Doorkii nabadda la garanayo.
Haa, oo dee waxa weeyaan war dowladnimo ka maarmi maysaane, annana ka maarmi, annagu dhisanay taayadii tiina haddaba Aanu ilaa intii la odhan jiray min maaragtay Boosaaso ilaa Kismaayo, xuduudkaa dheer, in markaa imika shanta gobola ee dee qolada Kismaayo Jubbaland uu leeyahay kolba waan xidhayaa iyo maaragtay ama Puntland ay isdiidan yihiin, intii in laysu keeno oo kolkaa iyagii dowladnimadoodii markaa aynu kala shaqaynay dhistaan, taasaa Somaliland iminka aqoonsigeedu uu iyaga faa'iido ugu leeyahay.
Si walaalnimo.
Absolutely.
Waxaa ku dari lahayd?
Eeg, haa. Cabdisalaam uu sheegay waxa weeye wixii la odhan jiray Greater Somalia ama Soomaali weyn. Concept ahaan Soomaali weyn iyagu waxay u haystaan in xoog laysugu keeno Soomaali weyn, kuwo dowlado kale haystaan iyo labadii isu yimi iyo wixii o dhan, meeshana laga saaro wax dimuquraadiyad la yidhaha, cadaalad laga saaro oo aan la xusin oo lala coloobo. Soomaali weyn conceptka annagu waxaan u aragnaa in ay dimuquraadiyad iyo cadaalad iyo isasaamax iyo maxaanku idhaahdaa isjeclaansho ay ku jirtaa oo voluntary dadku ay isugu iman karaan hadday doonaan.
Hadday doonaanna qolo waliba entity-geeda gaarka ah u joogta, laakiin wax la wada qabsan karaa oo Geeska Africa oo dhan baaba iminka raba inay integration dhaqaale iyo mid culture la sameeyo. Waxaas Africa shan gobol bay tahay. Shantii gobol mid walba waxaa la rabaa inuu goonidiisa u soo dhiso waxa la yidhahdo regional integration, waxa la yidhahdo dhaqaale, dhaqan, dabeedna Africa la mideeyo. Xaggaasaa loo socdaa, laakiin xaggaasi waa inay ku bilaabantaa cadaalad, istixgelin iyo is-ixtiraam, maaha xiqdi iyo maxaanku dhahdaa isu masayr. Waxa ay Xamar wadaa waxa weeye wax ka soo horjeeda itijaaha loo socdo oo Africa u socoto, soo ma garan, oo ah waxa la yidhaahaa masalan unity and diversity Africa. Taasaa loo socdaa. Wadooyinkii la dhiso, infrastructure la dhiso, jaamicaadkii laysu keeno, soo ma garan. Iminka IGAD iskuulka Shiikh ay caawiyaan dhisaan, barnaamijka integration ku jirta. Intay waxaa ka hadli lahaayeen in dowladdii Xamar la yidhaahdo, yacni reerihii Xamar deganaa oo keliya ayaa maamulaya, oo Puntland laga saaro oo Jubbaland laga saaro oo ay mar walba lasoo koobo oo la yidhaaho la dhiso waxa la yidhaaho city state, ma soconayso ayaynu leenahay. Waxa soconaya waxa weeye oo keliya war Somaliland ku dayda intaa colaadin lahaydeen oo xaasidi lahaydeen. Africa waxay u jeedaa waxa la yidhaha isu iskaashi dhaqaale iyo mid dhaqan iyo mid cilmi, waa itijaaha loo socdaa. Soomaalidu inta ay isxaasidayso dee isu iman kara mayso, waxna ma wada qabsan karto. Wuxuuna shacbiga maaha, shacbiga Abgaal maaha, ka Daarood maaha, ka Isaaq maaha, midna maaha. Waa madax Ilaahay ha siiyo Soomaaliya xaqaa'iqa aragta.
Waad basan tahay. Cabdisalaan Yaasiin baan usoo noqon doonaa. Aqoonsiga Somaliland iminka wadamo kale oo Yurub iyo dee America kasoo biiray, arrintaasi see noqon kartaa?
Majalo loo maray leedahay aqoonsiga Soomaaliya oo la hayay ilaa imikana la hayaa, oo 2005-tii waa tii dowladdii Riyaale ay u yeedhay African Unionka ama Midowda Africa. Waxay u yeedhay waxay ahayd hadee waa 2005-tii, waa 20 sanadood ka hor. Waxay ugu yeedhay xaqiiqa raadis in bal arrinkan Somaliland ay ku dhawaaqday, dimuqraadiyaddina way bilaabantay. Marka nimankii markay yimaadeen, warbixintay qoreen imika taalla African Unionka waxa weeye Somaliland qadiyadda ay ku doodaysa arrinkeedu waa mid xaqiiqa ah oo weliba nooc ka duwan Afrikaankan ka dhici, sababtoo ah waxay ahaayeen laba dowladood oo isu tegey. Xataa isu tegii lama sharciyeyn oo wax Act of Union la yidhaaho dhacay ma jirto. Dhibaatooyin badan oo kalena ugu dhaceen oo dee xasuuqi ka mid yahay. Sidaa darteed waa dee in weeye case la eegi karaa weeye. Haddii waa laba unbaa u banaanaa caseka Somaliland, case maaha bannaan ee waa waxay ku dacweeyaan waa baatil, iyo waa case wuu bannaan yahay in iyada waxba ma aqoonsan karto, Midowga Africa waxba ma aqoonsan karo, laakiin wuu ka garnaqi karaa, waanay ka gar sharciyan ba uga garnaqeen. Marka haddii taasi laga ambaqaado ilaa maanta oo 20 sanood ay kasoo wareegeen, waxaan qabaa sida runtii adduunku naga dhagaadayga. Dhagaadaygana wax kale ma keenin. Dhagaadayga waxa keenay waa masaalix adduunku leeyahay. Adduunka argagixiso 2001-dii waxaa la yidhi war on terror waxa la yidhaaho dowladdii Bush bilowday. Xataa ka hor waa ti aynu ogeyn kuwii Bushkii aba dee Black Hawk Down, wixii dee dagaaladii ay Xamar ka galeen. Marka meeshaasay ogaayeen dhibaatada ka qabsatay ilaa dhowr iyo sagaashankii, iminkana argagixiso iyo Shabaab ka bilaabmeen. Waxay halkan baynu horta ujeesanaynaa, awoodda siinayna, boqoladina haynoo dambaysa. Laakiin 20 sanood imika markii gaadhay waxay qaadeen dee 20 sanood inay meesha si Shabaabkii baa imika Xamar maanta 20 sanood kadib uu Shabaabkii Xamar isku celinaya.
Marka meeshan inaanay waxba ka soo naasacadayn weeye halkay taagan yihiin oo waxay doonayaan markaa iminka arrinka halkuu taagan yahay. Innana waa inaynu horta innaga arrin kale Maraykanku maslaxad buu leeyahay, arrinkeenna inaynu inagu aynu u doodno, inuu u dagaalano wey Oo mar walba, mar walba, mar walba kor u qaadna hadalkeeda oo tacab badan gelino oo inaga gudaheena maaragtay laga doodo oo shirar badan la qabto oo adduunkii kale aynu kala doodno.
Oo daba socno.
Oo waayo arrinka adigaan Maraykan isagu maslaxad buu leeyahay, way iswaafaqaan labadii maanta, laakiin waa inaynu kor u qaadnaa in aynu maanta u baahannahay halkii aynu taagannahay, abaalgudkeeduna yahay nimankan in loo abaalgudo dowladnimada dhistay. Dee dad badan baana imika sidaa leh.
Waa sax.
Bravo عليك, bravo عليك. Cabdi uu dhameeyey. Laakiin mid baa jirta, aqoonsigan ka hadlaya. Aqoonsigu waa laba derajo. Mid de facto la yidhaahdo, weligeedba waynu haysanay ilaa iyo maalintii aynu shirarka qabsanay, dib u heshiisiinta, dowladna dhisanay. Adduunku xaqiiqo jirtaynu ahay, waa layla tacaamulayay ilaa UN-kaynu la saxeexanay qaxootigii soo celintoodii. Marka de facto ah.
Si gooniyo Somaliland xiriir.
De facto yani waa xaqiiqo jirta, duniduna way ku khasban tahay inay la tacaamusho. Taa waynu haysanay. Waxaynu hadda raadinaynaa waxaa weeye kii aynu ka qayb geli lahayn naadigan weyne ay dadyowgu isugu yimaadaan, UN-ka iyo African Unionka. Waa taataynu doona, laakiin de facto wax la yidhaahdo De jure-giina waa kan iminka miiska lasoo dhigay oo Maraykan keliya maaha, Yurub, dimuquraadiyaadkii adduunka oo dhan ay miiska soo dhigay maanta leeyihin Somaliland hala ictiraafo.
Oo ka dhiman.
Waa maxay? Waa waxaynu kasbanay weeye, soo ma garan? Dee marka waxa weeye inagu iyaynaan moodin inaynaan ictiraaf haysan. Haddaynu Somaliland nahay, waynu haysanaa, de facto recognition baynu haysanaa. Meel kastaa dunida imise dowladood baa iminka baasboorkeena ogol. Iminka mandhoweyd baa lai sheegay Germany inay ka hadlayeen, leeyahay Somaliland hala baasboorkooda hala ogolaado.
In lagu yimaado waddanka.
Hala ogolaado. Marka waxa weeye dunidu way og tahay xaqaa'iqa jira xaggaa iyo xaggan labadaba, dadkana laysku qasbi maayo. Innagay tahay inaynu isjeclaano oo madaxdu dadka ay, maxaanku dhahdaa, ka shaqayso sidii gobol xaad loo samayn lahaa, sidii tijaaro loo wada samayn lahaa, sidii laysugu gudbi lahaa. Waxaasaa ka horeeya.
Waa sax.
Inoo soo
Way ambassador, aad baad umahadsan tahay. Cabdisalaam Yaasiin, markaan su-aal noocan oo kale odhansan weydiiyo, dunidu inta badan masaalixad bay eegtaa oo danaha waddankaasi waddanka ku leeyahay buu eegaa. Somaliland imika wadamo badan baa danahoo ka arkaya, hadday tahay saldhigga military, hadday tahay heshiiskii MAU-ga iyo hadday tahayba dhinaca aqoonsiga Somaliland. Arrimahaasoo dhan marka laisku eego, Somaliland faa'iidinta dhibkeedsa?
Imika national waxaa jira waxa la yidhaha national security iyo national interest, maaragtay dee, waa cilaaqaadkan caalamku uu leeyahay, international relations ama cilaaqaat alcaama. National security waxa weeyaan waa nabadgelyadaada qawmiga ah, national interestna waa maslaxadaada aada leedahay. Marka qolo waliba horta teeday ayay raadinaysay, daryeelaysaa. Marka qolooyinkan dee imika maarata awoodda leh, Maraykanka oo kale ayaa ku horeeya in ay iyagu had iyo jeer tooda, xataa waa kan imika Trump oo kale, Greenland baan qabsanayaa iyo Canada state baan ka dhiganayaa iyo Panamaan qabsanayaa iyo waxaasoo dhan wax weyn waa maslaxad. Marka inagu Somaliland ahaan maslaxadda aynu leenahay aynu doonayno maanta waxa weeyaan dowladdii dhisanay, dimuqraadiyaddii dhisnay, caalamkii inaynu la macaamilo. Sidaa imika aad eeg, maaragtay xaqiiqo jirta waa tahay oo dee waa de facto, waxa weeyaan waa de facto, waa xaqiiq. Laakiin waxa mushkiladii tahay de jure-kii haddii aanad ahayn oo sharcigii adduunkii sharciguu ku socdaa, baasboorkaagii hadday tahay, baanankaagii hadday tahay, waxbarashadaadii hadday tahay, wixii inaad tahay markaa adigii Shakhsiyadda aad leedahay iyo taan anigu leeyahay inaynu laba isbaranay oo is aqoonsanay, tabaadul samaynay. Waa taatay maanta aynu dunidii noogu soo jeesatay dowladnimadaynu dhisnay kadib. Oo maxaynu ku kasbanay? Ila maxaa war maxaad ku siinaysaa sidii arday imtixaan laga qaaday? Maxaad tana ay ku weyday Somalilandna ku heshay? Waxay Soomaaliya ku waayaysaa dowlad dhisan maaha. Maxay Somaliland ku heshay? Waa dowlad dhisan, waa nabad, waa dimuqraadi, waa adduunkii oo dhan bay ayay ku xidhan tahay inay la macaamishana doonaysa.
Shantii qodob ee ku yimi mucaahadadii Montevideo ayaynu buuxinay.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena gaarka ah ee ay kala qayb qaadanayaan Ambassador Aadan Muuse Jibriil iyo Mujaahid Cabdisalaan Yaasiin. Ugu dambeyntii baynu soo gaarnay. Waxaan ku horeyn doonaa Ambassador Aadan Muuse Jibriil, fariinta guud ahaanba shacabka Somaliland oo dirasay soo jeedisa maxay tahay?
Very good, very good. Fariintu waa caddahay, horena waynu uga hadalnay. Waxaa inoo dhacday doorasho adduunka oo dhan uu inagu qiimeeyey, kor u qaaday magacii Somaliland. Laynkaa inaynu hayno kow, inaynu dowladda cusub ee dhalatay iyo madaxweynaha cusub inaynu la shaqayno, in aynu, maxaanku idhaahdaa, qof waliba meesha mas-uuliyadda uu ka hayo uu ka soo baxo, in dowladda cusub iyo xukuumadda cusub inay hayaan raadkii aynu ilaa iyo 18-kii May koob iyo aynu haynay. Oo maxaa xudun iyo santar u ah? Mar walba wax la yidhaha dib u heshiisiin, dib u heshiisiin iyo ayaa ummadda qabaa'ilka ah lagu wadi karaa. Dhengad iyo seefi ma jirto. Dowlad kastoo inoo dhalata sidaasaynu kula talinaa. Qabaa'ilka inaynu iska jiro, reeraha in ragga xisbiyadeenna inaynu ka dhigno xisbiye qaran. Waa xaqaa'iq qabaa'ilka jira, laakiin waa laga bixi karaa. Waxaa looga bixi karaa in la hayo qorshihii berito looga bixi kari lahaa. Xisbiyadu waa inay leeyihiin wax la yidhaaho party building program. Party building, xisbiga sidee loo dhisaa? Ma reer keliya laga dhisaa mise reerahoo dhan baa laysu keenaa? Feker wadaniya waa in la abuuraa oo fekerka wadaniga ah burinaya ka qabiilka iyo ka regionka iyo kala furfuranka oo dhan. Dee intaasaan kula talinaya.
Waa sax, aad baad umahadsan tahay, Aadan Muuse Jibriil. Cabdisalaan Yaasiin baan imanayaa, fariintaad maxay tahay?
Fariinteedu waxa weeyaan, dowladnimadu waa shay qaali ah, waana dhaqan bani aadamku uu samaystay weeyaan. Waxaanu ku dhisan yahay sideedaba sugayo heshiis, waxa la yidhaha social contract. Waa eeg, dad baa heshiinaya, dad aynu heshiino oo dabeedna wax samaysano. Waxaanu asaas u ah heshiiskaasi, marka xasuustaan, qaanuun baa ayuu noqonayaa, dastuur. Waxaan dastuurka la yidhaha ee aynu dowladnimada ku dhisnay ayaa asaas u noqonaya dastuurkii. Marka waxa weeyaan, bani aadamku qaanuun buu waa in wax ku xidhaan. Xataa dhaqankeena innaga Soomaalida tol baynu nahay, tolnimadii naguma fila, waayo waynu isqabsanaynaa. Marka maxaynu samaynaa? Waa inu xeer oo tol iyo xeer buu dhaqankeena horeynu iska lahayn asalka yahay, labadaasaa ku haynaya. Marka iminka dastuurkeennan aynu dhisanay iyo qawaaniinteennan iminkayna haysa aynu ku dhaqmayno, ilaa in badan baynu kusoo gaadhnay, laakiin waxaynu u baahanay inaynu dub u eegno maynu maxaa aynu u baahannahay inaynu adkayno. Waxaa ka mid a tu imika aada sheegay, imika xisbiyada oo kale, dastuurka waxaa loo baahan yahay in saddex baa lagu ayaa la yidhi saddex un inay ahaata. Ha, waana tiro badan baa ku qoran. Waa qodobka 9. Waynu jirrabnay, waa afar iyo 2002-dii waa 24 sano. Waktigii lama xadidin doorashooyinku dhacay, labaduba cilad bay nagu keeneen. Marka waxa weeyaan in dastuurkii markaa lagu xadido in xisbiyadu ay noqdaan xisbiyo, si ay u noqdaan xisbiyo qaran oo aanay u reeroobin, waa inay xisbiyo noqdo aanay saddex un lagu xagno. Waa saddexdu iminka tusaalihii soo baxay waxaa noqdeen reeray noqonayaan moogta.
Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan doorashooyinka waa cilad bay noo keeneen in dib loo dhigo. Xataa imikadan tan baarlamaanka ee madaxweyne Cabdiraxmaan yidhi waxaan qabanayaa waktigeedii ayaa weli laga shakisan yahay in la qabanayo. Waa inaan laga shakiyin, waa inay doorashadu waktigeedii ku qoraataa dastuurka. Maraykanku berigii Covidku yimi oo dee dunidoo dham isxidhay, doorashadii baa timi 2020-kii. Trump oo ra-iisul madaxweyne wuxuu yidhi waxaan wax aafayna haysataa. Aafooyinku waxa markaa dee la eegi karaa in dee la dib loogu dhigo aan loo qaban karayn. Waxa xeerkii iyo baarlamaankii waxay dhahan maayo, inagoo aafadaasi ku jira waa inaynu qabanaa doorasho, waayo wakti baa xadidan. Ma burin weligeedna, lama burin weligeedna, Maraykan lama burin. Taasina waa midka imika ay tahay isbeddel in dastuurka dee lagu sameeyo, lagu qoro, si aanay mar dambe inoo qabsanin oo aanay noogu dhicin. Waxyaalo badan oo kalaa jiro oo dee ay tahay in marka aynu ku kordhino. Marka wax dowladdan xukuumaddanna nabadgelyada dastuurka ka soo nabadgelyada asala, nabadgelyadana inaynu adkayno, aada iyo aada u adkayno. Dee intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin daawadayaal. Kuwaas waxay ahaayeen siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee inta badan arrimaha siyaasadda Somaliland ka hadla, ee doorka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ka faallooda, Ambasador Aadan Muuse Jibriil oo ah khabiir u dhundoona arrimaha siyaasadda dibadda, islamarkaasna ka mid ahaa mujaahidiintii ururka SNM. Sidoo kalena waxaa barnaamijka igu heliyay Mujaahid Cabdisalaan Yaasiin oo ahaa siyaasi rugcadaa ah oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda Somaliland, asaasayaashii ururka SNM. Dhammaantiinba aad iyo aad baan iga mahadnaqayaa doorka muhiimka ah ee quruxda badan ee barnaamijka iga qayb qaateen. Aad baad mahadsantihiin. Aad iyo aad mahadsantahay. Shukran. Daawadayaal, barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa ila socodsiinayay anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle, sawir qaadistii iyo isku dibridkii iyo habeyntii Axmed Cumar Cadaani, Axmed Shaafi. Barnaamijkan barnaamij lamida inta kulmi doono, dhankayga waxaan iga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.